Agaasimaha hay'adda Taakule Maxamuud Maxamed Ducaale, xubno deeq-bixiyaal oo ka socday Czech Republic Development Corporation oo ay hogaaminayso Mrs Katrina Manova ayaa xadhigga ka jiray iskuul ku yaala tuulada Bocol oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Iskuulkan oo ka kooban laba fasal iyo obisa, fulintiisa iyo dhaqaalihiisaba iska kaashadeen hay'adda Taakule iyo Czech Republic Development of Corporation. Xadhigga jarkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Ceelafweyn oo hogaaminayo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo weliba xildhibaan golo baarlamaan Cumar Jaamac Faarax iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda Taakulo, xubno deeq-bixiyayaal iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Maanta oo bishu tahay 21-kii bishii 10aad 2021, waxaynu joognaa tuulada Bocolo si loo furo iskuul dugsiga hoose ah oo hay-adda Taakulo ka dhistay Bocolo oo ay ku caawisay Czech Republic Development Fund, xafiiskeeda Operational Development Fund, Addis Ababa. Maanta halkan waxaa nala jooga madaxa waaxda developmentka, horumarinta, Mrs Catherine iyo Mrs Biswet oo nagala soo qayb galay furitaanka xafladda iskuulka Bocolo, soona kormeerayay iskuul hore oo ay uga dhiseen degmada Dhadhin Yaxye iyo MCH.
Farxad weyn bay maanta ii tahay in aan imaado Bocoolo oo laga hirgeliyey, aanu dhammaystirnay iskuul tuuladaas oo ay degaan. Waa tuulo miyi, dad xoolo dhaqataa oo deggan ayaa carruurtoodu imanaysaa, ilaa 150 qoys. Waxaan mahad gaara siinayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka oo qorshahan nagala mid ahaa, codsiguna nooga yimi, ayaan aada ugu mahad celinayaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyey dhismaha iskuulkan iyo maamulka degmada Ceelafweyn oo hogaaminayo maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano, waayeel iyo bulshadii ku noolay deegaankaasi.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno iskuulka quruxda badan ee ay noo fundkeeda ay lahayd Czech Republic, ayna fuliso implementationka ay samaysay hay-adda Taakulo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa idinka guddoonay baanu leenahay. Insha Allah waxaan idinka codsanaynaa waxaa wax ka badan inaad noo keeni doontaan baan idinka rajaynaynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladdan iskuulkan inoo samaysay Czech Republic iyo hay-adda Taakulo iyo xildhibaanka baarlamaanka inagu matele Cumar Jaac Faarax halkan aan berigdhood ka wada sharaxnayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda Taakulo iyo dowladdan samaysay iskuulkaba Czech Republic.
Waxaynu u mahad celinaynaa dowladda Czech Republic iyo hay-adda Taakulo iyo xildhibaanka baarlamanka Cumar Jaac Faarax oo ballanqaadkii ka dhabeeyey, iyo Taakulo oo codsigii deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada fuliyey oo soo helay iskuulkan fundkiisa. Iskuulkanna waan ku shaqayn doonaa insha Allah, waan idinka mahad celinaynaa. Mustaqbalkana wixii aad mar walba nagala qaban kartaan waan soo dhoweynaynaa ee aad noo kordhinaysaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Gebagabadiina waxay soo kormeereen dhismayaal hore ay ka hirgeliyeen deegaanka Dhaniyaxyo ka kooban iskuul iyo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.